Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester tababarkii ugu horreysay ayuu la qaatay, isagoo jaakadii Manchester wato, ciyaartooydii xeeradii Carrington joogo. Odaga marka shaqo tag waay, isaga iyo sidoo kale ku-xigeenadiisaba. Ruben Amorim ayaa wax cajiiba kusoo bandhigay tababarkii ugu horreysay isagoo tababaro u ah kooxda Manchester. Kaamarooyinka waxay joogeen xerada Carrington si ay u qabtaan tababarka Bortuqiiska oo marka la fiiriyo ku dhex kulmay koox ciyaartooy xarunta tababarka. Tiro badan oo ciyaartooyda kooxda koowaad ka mid ah ayaa ka maqnaa tababarkii ugu horreeyey macalinka Portuqaal uu bixiyey, iyadoo fasaxa caalamiga weli lagu maqan yahay, laakiin maanta ilaa ay beri ayay soo gabagaboomi doonaan. Ciyaarta ugu horeysa ee Manchester waxay wajihi doontaa Ipswich Town Axadda Premier League, kulanka ka dhacaya garoonka Portman Road. Kobbie Mainoo ayaa dib ugu soo laabtay taam ahaanshihiisa kooxda kadib dhaawicii ka soo gaaray kulankii Aston Villa bishii October, halka Amad uu sidoo kale ka qayb qaatay tababarka maanta kadib markii uu seegay ciyaaraha caalamiga ee Ivory Coast sababo la xiriira jug ka soo gaartay ciyaartii Leicester. Daafacada Luke Shaw, Tyrell Malacia iyo Leny Yoro ayaa sidoo kale qayb ka ahaa tababarka, iyagoo si rasmi ah kaga laabtay dhaawicii muddada dheer ay ku maqnaayeen. Lisandro Martinez iyo Lindelof ayaa labaduba ku soo laabtay Carrington asbuucan si dhaawacooda loo qiimeeyo kadib markii ay kasoo tageen xulalka Argentina iyo Sweden, iyadoo keliya 10 ciyaartooy oo ka tirsan kooxda koowaad ee soo xaadireen tababarka. Waxaa la sugayaa tiro kale oo ay kusoo biiraan maalmaha soo socda. Amorim ayaa heli doona fursad uu kula shaqeeyo ciyaartooyda oo dhammaystiran kadib ciyaaraha caalamiga. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay wax badan ayaa isbedeli doona tababarahan. Marka qaabka iyo qaabka u siiyeyba aad ayaa loogu riyaaqay. Casemiro oo kale wuxuu soo bustigareeyey, amazing ayuu ahaa, tababar qaas ayuu ahaa. Micnaheedu waxay tahay inuu la dhacsanaa tababarkan Ruben Amorim oo bixiyey. Isla arrintaasaynu ku guda jirnaahay, mustaqbalka Joshua Zirkzee ee Man United ayaa si toosa isa loogu hayn doonaa, iyadoo Ruben Amorim uusan ninkan u arkaynin dooq ku habboon weerarka kooxdiisa. Ninkan waa nuuca weeryahan ee ku habboon dalka Talyaaniga waaye. Weeryahanka reer Holland ayaa la dhibaatoonaya gool la-aan tan iyo markii uu xagaagan yimid Bologna, isagoona keliya hal gool keliya dhaliyay 17 kulan uu saftay, islamarkaana wuxuu booska waayey kooxda Ten Hag. Xilli ciyaareedka cusub ee Premier League wuxuu ku bilowday keliya afar kulan, iyadoo inta kalena uu ahaa mid bedel kusoo galay. Amorim oo ka tagay Sporting Lisbon islamarkaana bedela Ten Hag wuxuu bilaabay shaqadiisa cusub, isagoona go-aanka ugu horeeya ka gaari doona weeryahankiisa Zirkzee, si laga soo xigtay The Mirror. Flopkan tababaraha Bortuqiiska waa inuu xal u helaa haddii uu joogayo Old Trafford iyo haddii uusan qorshihiisa ku jirin. Weeryahankan ayaa la kulmay dhaleeceyn badan, iyadoo falanqeeyaasha ay su-aal ka keeneen tayadiisa iyo doorkiisa kooxda. Sidoo kale wararka xanta ay ka imaanaya Talyaaniga ayaa sheegaya in kooxda Serie A-da ka dhisan ee Juventus ay rabto in bisha Janaayo ay qaadato si ay u hesho ciyaaryahankan oo ah nuuca ciyaartoy ee ku habboon dalka Talyaaniga. Waa tahay, isla Manchester, Ruben Amorim wuxuu isku diyaarinayaa kulankiisa ugu horeeya usbuucan kadib markii tababarkii ugu horreysay uu bixiyey shalay. Maamulaha Portuqaal wuxuu tababarkii shalay uu ku sameeyey marka la fiiriyey qariidada 11-ka ugu fiican, inkastoo tiro badan oo ciyaartoy ay ka maqan yihiin waajibaadka xulka. Isaga iyo shaqaalihiisa tababarka ayaa go'aamin doona ciyaartooyda ku habboon dooq kastaba, waxaana loo ogolaan doonaa ciyaartooyda qaar inay isaga tagaan kooxda. Qaybta koowaad ee taxanayaal ka kooban saddex qaybood oo inay ku eegno Amorim iyo sida u qorsheynayo ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa marka hore eegi doonaa guud ahaan nidaamka taatikada iyo wejiyada kala duwan leh, ayaa nagoo sahmin doonaa siday kooxda u ciyaari karto kuwa isbedeli kara. Dhismaha ayaa ka bilaaban doona saddex daafac oo si isku mid a u ciyaari doona. Sidee taatikada u shaqayn kartaa? Waa 3-4-3 ayay dheeli doontaa. Marka la eego xoogga iyo xeeladaha ay isticmaalaan kooxaha awoodda badan ee kasoo horjeeda, Amorim wuxuu kooxdiisa u dejiyey dhowr siyaabood oo kala duwan oo ay khatartooda kaga hortegi karaan. Tusaale, Champions League waxaan aragnay Amorim oo si farxad leh ugu gacangeliyay kooxda kasoo horjeeda kubadda, laakiin si sahlan kaga helay natiijada. 43% ayuu helay kubaddeysashada kooxda PSV oo barbaray 1-1 ay wada galeen, halka 27% keliya uu haystay kubadda kulankii Man City 4 gool iyo gool ay kaga badiyeen. Dhinaca kale, xeeladiisa inkastoo ay tahay in la maamulo in ka badan 70% kubadda hesashada ayuu helay Braga, 69% uu ka haysay National de Liga. Habkan waa mid uu ku cadaadinayo kooxaha yaryar. Labadaas arrin ee kala duwan waxay muujinaysaa sida maskaxdiisa u shaqeysa tababarahan, islamarkaana uu u leeyahay laba maskax oo kala duwan laakiin isku mid u shaqeeya. Kooxda weyn.
Kubadda si kana shaqayso qidadiisa. Labo, koox yar kubadda ka heeso kana shaqayso. Habka geesinimada Sporting Lisbon u weerargalayaan ee ku dhisnay nidaamka 3-1-6 ayuu mararka qaar ku shaqayn karaa shaxdan, waxayna u xambaarsan tahay faa'iido iyo khatar labadaba. Qaabka taatikada Amorim waa mid qaab difaacay joogto ah isku bedeli kara. Saddex dambe oo daafaca ayaa kubadda dhisaya ilaa ay gaarto weerarka. Arrinta muhiimka ah ee la ogaado ee loo baahan yahay ayaa ah in daafaca saddexda oo mararka qaar isku bedelayo labo oo keliya, iyadoo golayaha uu shaqayn doono sidii ciyaartooy dhexda oo kale, isagoona baaska dambe kasoo dhisaya oo ka qayb galaya. Falsafadda Amorim waxay xoogga saartaa in ciyaartooydiisa si degdega ugu faa'iidaystaan boosaska bannaan oo ay leedahay kooxda ka soo horjeeda. Tan waxay u baahan tahay ciyaartooy akhrin karta ciyaarta. Tan waxaa badanaa taageerayaasha weeraryahanada u ciyaara sida Victor Gyokeres oo kale, kuwa u ilaaliya tallaabada daafacyada ka soo horjeeda. Tallaabo kasta uu daafacyada ka soo horjeeda uu qaado ayay ilaaliyaan, si marka la fiiriyo ay u noqdaan kuwo wax badan bedeli kara. Marka ciyaartooy noocaasa marka Manchester ma joogtaa? Waa waxa ilaa iyo hadda la isweydiinayo oo marka la fiiriyo wax badanoo isbedela. Marka waxaa leeyahay ninkan Victor Gyokeres oo kale way rabaan. Telegraph waxay leedahay milkiilaha Sir Jim Ratcliffe iyo shirkadda Ineos waxay u gacan geli doonaan tababaraha Isbitaal Isburtuqaal ay raadiya miisaaniyad yar oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Shirkadda maamusha Manchester ayaa lagu waramayaa inaysan dooneynin inay ku soo celiyaan kooxda qaladaadkii hore ee ka dhacay suuqa kala iibsiga. Haatan oo la horumarinayo jawiga iyo nidaamka cusub ee Amorim, milkiilayaasha ayaa rajeynaya in weeraryahankooda Joshua Zirkzee iyo Højlund ay ku guuldaraysay in kooxda in kalsoono siiya halkii lacag badan lagu keeni lahaa beddelkooda. Warbaahinta ayaa sheegaysa in Red Devils ay ka shaqeyn doonto ay suuqa isugu gelinayso 312 milyan oo geni saddexdii xilli ciyaareed ugu dambeysay. Kooxda ayaa sidoo kale ku guuleysatay inay xaqiijiso booskeeda Champions League xilli ciyaareedkii labaad oo xidhiidha, taa u ahayd dhibaato dhaqaale. 39 sano jirkan Sporting Lisbon maamuli doona kooxda Manchester markii ugu horreysay ayaa rajeynaya in weeraryahan weyn kooxdaasi la keeno. Marka